Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee TV-ga Horn Cable oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkanna waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdishakuur Faarax Igale. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Somaliland ayaa xilka qaadis iyo iskubeddel ku sameeyey qaar ka mid ah guddoomiyaasha gobolada Somaliland. Baarlamaanka Puntland ayaa soo saaray qodobo ka kooban 13 qodob oo ay ka mid yihiin in Puntland ay qaadanayso tallaabo kasta oo lagu badbaadinayo jiritaanka iyo masiirka Puntland. Maxkamad ku taalla magaalada Muqdisho ayaa bilowday maanta dhagaysiga dacwad loo haysto askari ka tirsan ciidamada dowladda oo la sheegay inuu horay u dilay dad shacab ah. Isbahaysiga axsaabta siyaasadeed ayaa soo dhoweeyey matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare. Dowladda Iiraan ayaa soo saartay warqad ay ku weydiisanayso hay-adda caalamiga ah ee booliiska ee Interpol inay soo xidhaan madaxweynaha dalka Maraykanka iyo tobanaan qof oo kale oo ay aaminsan yihiin inay ka dambeeyeen dilkii Jenaraal Qaasim Suleymaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal, ee u diyaar garooba warkiioo faahfaahsan.